بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Walaalayaal, waxaan ku jiray duruustii bisha Ramadaan. Darsigaana waa darsigii 12aad. Ilaahay baa ku mahadsanna waafajiyey. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu qalbigayaga ku sharxo barashada diinta Islaamka, ka shaqeynta diinta Islaamka, faafinta diinta Islaamka. Waxaan ku dhex jiray oo naga kala go-ay oon ka hadlaynay soonka sunnada ah. Waxaa noo dambeeyey oon ka hadalay soonka maalinta Isniinta ah iyo maalinta Khamiista ah oo sidaa lagu wado. Bishii waxay u badan tahay ilaa 8 beri ama 9 beri inaad soonto bil walba. Waana soonka aan ku talin lahaa in lagu ijtihaado. Waa soonka aan isleeyahay dadkii aan ku naqiinay oo soonkaas soomi jiray, Ilahay wuxuu ka siiyey nuur, Ilahay wuxuu ka siiyey caafimaad. Intooda badan cuduradan hadda dadka reer magaalka aada u dhibay Ilahay waa kaga badbaadiyey. Midda kale, maadaama nebigu ku dadaali jiray in lagu dadaalo dariiqiisii la qaado, waa lagu liibaanayaa. Waxaa kaloo nusuustu sheegtay in toddobaadka labadaa maalmood la bandhigo acmaasha. Nebiguna yiri sala allahu alayh wasalam, waxaan jeclahay in camalkayga la bandhigo anoo sooman. Waxaa ka mid a soonka sunnada ayaamulbiid, ayaamaha cadcad, ayaamaha dayaxa ah. Qof kasta oo go-aansada bishii 3 beri inuu soomo, waxaan kula talinayaa inuu ku aadsado ayaamahaas. Fadli dheeraada ayay leeyihiin. Caadiyan waxa weeye 13-ka, 14-ka, 15-ka, saddexdaas caddo. Haa, way noqon karaan baa laleeyahay 12, 13, 14, laakiin sidaanaa badan: 13, 14, 15. Haa, runtiina waa soon ka mid ah soonanka sunnada ah oo qiimaha badan oo nebigu dardaarmay, oo saxaabadiisa gaar qaarkood uu gaar ula dardaarmay, oo uu qaarkood yidhaahdeen nebigu wuxuu noo dardaarmay inaan bil kasta ka soonno 3 beri. Marka iyadoo mutlaqana waad soomi kadhaa oo bil kasta 3 beri meeshaa rabtaa ka soomi kadhaa, iyadoo qaydan oo maalmahaas cadcad ku qaydan oo fadli dheer gaar ah iyo axaadiis gaaray kusoo aroortayna waad soomi kartaa. Waxaa ka mid a soomanka sunnada ah in la soomo shahrullaahi Muxaram. Bishaas in badan laga soomo. Waa bisha sanadka hijriga ahi kowga yahay oo ay ku jiraan maaragtay Cashuura iyo ay ku jiraan Taasuuca. In soonkeedana la badiyo baa soo aroortay oo nusuusta ku soo aroortay. Waxaa kaloo soo aroortay in la soonkeeda la badiyo bisha Shacbaan oo ka horeysa Ramadaanka. Marka inahaas ayaan uga gaabsanaynaa soomanka sunnada ah. Waxaa ka mid ah oo aanan sheegin runtii in maalina la soomo, maalina la afuro. Soon la soomo soonka ugu sareeya waayo siyaamu Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Nebi Daawuud baa saa u soomi jiraale, maalina in la soomo, maalina in la afuro. Waxaa jira nin dhalinyaraha saxaabi ahaa radia allahu tacaala canhu ayaa nabiga u tegey sala allahu alayh wasalam. Mise waxaa loo sheegay inuu goostay inuu maalin oo dhan soomo. Marka nebigaa u yeeray. Marka mar walba nebigu soom buu usoo bandhigayay, asna wuxuu lahaa ka badan baan awoodaa. Markii dambe wuxuu gaarsiiyey maalinna soon, maalinna afur. Markaasuu yiri wax ka badan baan awoodaa. Marka wuxuu yihi wax ka badan ma jiraan oo ka fadli badan soon la soomo. Waxaa ugu fadli badan oo sunno ah soonkii Nebi Daawuud, in maalina la soomo, maalina la afuro. Kolley anigu intaan noolaa hal qof baan arkay wax yidhaahda waa soomaa soonkaas, maalina la soomaayo, maalina la afurayo. Nin weliba wuxuu ahaa aan Soomaali ahayna, dadkan Kenyaatiga ah, Masaajid anoo fadhiya buu ii yimid, inuu wax kale iweydiinayaan mooday. Wuxuu yidhi, niyo waxaan goostay, dhowaan baan islaamay miyuu yidhi, kule hadalkii ma xasuusto kale. Dad baan waxaan weydiiyey soon la soomo soonkee ugu fiican. Waxaa ugu fiican bay igu dhaheen in maalina la soomo, maalina la afuro. Marka saasaan go-aankaasa qaatay. Marka maadaama nin sheekha aad u eg tahay, arrintaa ma jidhaa, sidaa sax ma tahay? Waan wada. Marka waan ugu duceeyey, way jirtaabaa iri, waa saxa. Ha, marka halkaa waxaan uga baxaynaa soomanka sunnada ah. Waxaan u gudbaynaa soomanka aan la ogolayn in la soomo, maalmaha aan la ogolayn in la soomo xaaraamta ah. Ha, waxaa ka mid a labada maalmood oo ciidda ah inaad soontid. Ha, laba maalmood oo ciid ah oo ciid ahaan aad ku og tahay ood ku xaqiijisay inaad soontid, ciidda Arafada iyo ciidda udxiyada ee waxaan dhihi lahaa ciidulfitriga oo hadda maaragtay Ramadaanka markuu dhamaada aan ciidi doono, Ilaahi subxaana wa tacaala nabadgelyaha nagu gaarsiiyo. Labadaas lama ogola biitifaaqi ahlilcilmi, ahlulcilmiga oo dhan baa ku kulmay. Waxaa ka mid a ayaamu tashriiq, ayaamaha hilba waradka ah oo saddexda ah oo ku xiga ciidda Carafo. Maalinta 10aad baa la ciidaa, saddexda berioo ku xiga oo ciidda ka mid ah, 11aad, 12aad, 13aad, ayaamu tashriiq baa la dhahaa. Ayaamu uklin wa shurbin wadikrullah buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, mise wadikri illaah. Marka lama ogola in la soomo, laakiin bacdu ahlilcilmi qeybo ka mid ah ayaa ogolaaday oo baneeyey. Ha, marka iyagoo uga qeyb qaadan, uga qiyaas qaadanaya fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamila, soonkii hadyiga ayagoo uga qiyaas qaadanaya ayay baneeyeen. Laakiin sida xooga badan oo loo badan yahay waxa weeye inaan la ogolayn maalmahaas in la soomo. Waxaa kaloo ka mid ah maalinta shakiga ah, soomu yowmu shaki, waa maalinta 30aad ee bisha Shacbaan oo maaragtay aan la hubin xaloo kale bishii la waayey. Maalintaas yowmu shaki baa la dhahaa, in la soomo waa xaaraam, lamana ogola. Waxay kaloo culimmadu ku daraan markay kala baranto bisha Shacbaan wixii ka dambeeya, ilaa qofku caado uu lahaan jiray inuu waafaqa maahane. Matala Isniintii Khamiistaas soomi jirtay way kuusoo waafaqday, caado a lahaan jirtay inay kuusoo waafaqda maahane, lama ogola in la soomo markay kala baranto Shacbaan kala barka dambe, 16 ilaa bisha dhammaadkeeda. Ha, waxaan kaloo maaragta la ogolayn in la soomo haweentu inay soonto soon sunno ah iyadoo ninkeedii joogo, isagoona u idnin, isagoona idan siin inay iska soonto lama ogola. Halkaa waxaan uga gudbaynaa soomanka maalmaha aan la ogolayn in la soomo. Waxaan ku khatimaynaa xalqadan maalmaha ay tahay karaahiyada oo nusuusta ku soo aroortay, heerkaas xaaraamtaana aan gaarsiisnayn. Waxaa ka mid ah maalinta Jumcada gooni in loo soomo iyadoo nidaam kale kuu waafaqin. Mathalan ayaamulbiidkii hadda aan ka hadlaynay, ayaamihii caddadaa soomi jirtay, jimcay kusoo aaday, waa iska soomaysaa. Laakiin inaad tidhaahday toddobaadka maalinta jumcadaabaan keligeed gaar u soomaya, waa karaahiya, lama ogola. Ha, ma gaarsiisna heerka kuwii ka horreeyey oo xaaraamta, laakiin jumcada keligeed inaad gaar ugu haysato lama ogola. Waxaa kaloo ka mid a, yacni haddii xataa jimcada kugu darsanto, waxaa iska niyeysatay bisha Muxaram inaad in badan ka soonto, bisha Shacbaan inaad in badan ka soonto, jimcooyin baa kuusoo galay, waad ku darsanaysaa. Waxaa ka mid a in gaar loo soomo maalinta Sabtida ah, ayadana nusuus baa kusoo arooray, waa karaahiyo. Waxaa ka mid ah in qofku yidhaha weligeyba waa soomanaanaya, ousan maalina afurin. Ha, oo yidhaha qofku anugu sidaydaba soom baan goostay, arrintaasna lama ogola. Saqafka waataan sheegnay meesha ugu fadliga badan oo ahayd inaad maalina soontid, maalina afurtid. Ilaa intaan ka kulmayno kulanka kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illaah. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.